Kulanti wacan oo xiisa le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij khaasa ama war-saxaafadeed wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa wadanka oo ku sugan magaalada Dubay, Abu Dhabi, inaan halkan war-saxaafadeed ay ku sameynayaan. Haddaba maanta heshiis weyn oo ballaadhan ayaa ka dhacay wadanka Imaaraadka oo ay isweydaarsadeen dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku. Haddaba war-saxaafadeedka ayaa waxaan jecelahay bal inaan ka wareysto iyadoo barnaamijkani uu live yahay. Sidaa iyo daawasho wacan. Waxaana ku horreysanaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo ahaa wafdigan hogaaminayey. Waxaan jecelahay markaa in aan bal su-aasha ugu horreysa aan weydiiyo. Waxa runtii waxaa brotocoolka, maadaama heshiiska saxeixiisa uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire uu markaa u saxeexay oo uu madaxweyne ku-xigeenkuna goobjoog ka ahaa, inaan ku bilaabo bal maanta heshiiskaa dhacay waxa uu ku saabsanaa. Mudane Sacaadat alwasiir, kusoo dhow telefishinka qaranka adigoo faahfaahin naga siinaya bal heshiiskaa maanta dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo Axada oo taariikhdu tahay 19-ka bisha March 2017-ka, waxaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Abu Dhabi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskaas oo koobaya iskaashi dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha dibadda, kaas oo ku salaysan go'aankii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay 12-kii bisha February 2017-kii. Heshiisku wuxuu ka kooban yahay qodobadan: Kow, dowladda Somaliland oo oggolaansho siisay in ciidamada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu isticmaalaan madaarka diyaaradaha ee Berbera. Laba, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka dhisi doonta madaar cusub oo ku yaala magaalada Berbera oo ay isticmaali doonaan diyaaradaha rakaabka iyo kuwa xamuulka, taasoo micnaheedu yahay inay Berberi yeelan doonto laba madaar. Jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Tog Wajaale oo dherarkiisu yahay 250 kilomitir ayaa isna ka mid ah mashaariicda la fulin doono. Mashaariic kale oo la fulin doonayana waxay la xidhiidhaan biyaha, tamarta, caafimaadka iyo waxbarashada. Mashaariicdaas waxaa la fulin doonaa 3da sannadood ee soo socda. Saddex, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo suuqyadeeda shaqo u furi doonta muwaadiniinta reer Somaliland. Afar, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo taageeri doonta shirkadaha maalgashiga ee Imaaraadka inay maalgashadaan Somaliland. Shan, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Somaliland oo iska kaashan doona dhinaca ammaanka. Wuxuu heshiiskani albaabo cusub u furi doonaa Somaliland iyo beesha caalamka. Ugu dambayn, waxa kale oo labada dhinac isla garteen in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu gargaar degdega gaadhsiiso Dadka ku tabaaloobay abaaraha. Aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo qodobadii runtii halkaa lagaga hadlay inoo soo koobay, iyadoo runtii aan maanta saxaafadda loo ogolayn la ajligiis ayaa waxaan idiinsoo gudbin doonaa markii heshiiska la kala saxeexanaya. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa aan jecelahay in aan su-aal ka weydiiyo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dadweynahoo dhami ay sugayaan, caalamkao dhami, maadaama uu wafdiga hogaaminayo. Madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici, bal ka waran, muxuu faa'iido qaranka Somaliland u leeyahay maanta, yacni heshiiskan aada la gasheen dowladda Imaaraadka Carabta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan odhanaa maalin aada u qiimo weyn oo qiimo gaara u yeelan doonta taariikhda Somaliland. Waxa uu heshiiskani faa'iido u yeelanayaa Somaliland, iyadoo ay noqonayso heshiisyadii koowaad ee caalami ah ee dunida horumartay ama dunida la ictiraafsan yahay Somaliland la gasho. Waxa weeyaan dabcan saldhigyadu qiimahay leeyihiin waa la garan karayaa. Saldhig military ayaanu siinay maarata Imaaraad, dowladda Imaaraadka, iyagoo noogu bedelaya iyaguna mashaariic horumarineed oo ah mashaariicdii loo dowladda Somaliland ee usoo ansixiyey baarlamanka Somaliland. Marka faa'iidada ay ka helayna waxa weeyaan mashaariicda horumarinta ayaa ka mid a ay u weyn tahay ummadda reer Somaliland ay ka dheragsan tahay muddo 20 sano u dambeysay. Maalinta Somaliland maamulkeeda cagaha loo taagay 93-ka ilaa maanta waa 23 sannadood. Waxaan mar walba dhegtooda ka badanaysay mashruuc la odhan jiray Berbera Corridor, oo ah waddada dheer ee halboolaha ganacsiga ah ee Berbera ilaa iyo Wajaale, ayaa ka koowa mashaariic ay fulinaysay ay maarata faa'iidooyinka ka soo galay Somaliland ka koowa, iyadoo madaar labaad heli doonta insha Allah, iyadoo maaragtay ay xagga amniga iska kaashanayno maaragtay Somaliland iyo maaragtay dowladda Imaaraadka. Marka faa'iidooyinku runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaan ugu bishaarinaa ummadda reer Somaliland waa inuu Imaaraadka oon taariikh dheer iyo xidhiidh dheer oo soo jirena aabayaasheen iyo awoyaasheen la lahayeen in maanta xidhiidhkaasi sii adkaan doono oo maaragtay ay mid siyaasiya iyo mid dhaqaaleba faa'iido badan soo gelin doono reer Somaliland.
Qodobo fara badan oo muhiima ayaa ku jira noqdooyin. Waxaa ka mid ah in dowladda Imaaraadku haddii Somaliland lagu soo xadgudbo ay difaaci doonto. Qodobadaas may ku jiraan heshiiska military?
Of course, haa, waa wax jira. Mar haddii meesha ay soo degaan oo ciidankooda meesha degan yahay, wixii dhibaatay inaga imanaya dibadda inaga imanaya waan iska kaashanayna.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Mudane Cadami ayaa isaguna odayaasha halkan runtii wafdiga si weyn loogu soo dhaweeyey ka mid ahaa. Waxaana jecelahay maantoo kale hadal taariikhiya ayaad mar walba reebtaa goobaha noocan oo kale ah. Wasiir, adigana muxuu kuu sameynaya maanta heshiiskan aad la gasheen dowladda Imaaraadka Carabta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Alxamdulilahi rabbil aalamiin. Waxaa mahadle Ilaah baa mahadleh. Ta ugu horeysa, wax kasta oo guul oo la gaadho waxaa loo nusbeeyaa in haddaan Ilaahay xaggiisa ka fududayn ma fududaato. Hawshan hadda maanta xaqiiqowday oo maalin taariikhi ah oo si gaara ugu suntan ummadda Somaliland ay ku xusuusanayso waxyaabo badan. Ka hor ba aniga waxaa laygu weydiiyey Hargeysa, waata dadku iska degdeg badan yahay, faallahana waa la jecel yahay. Wax la yidhi qoladii tagtay, qola aan anigu marka aan iska kaftamayo idhaahda group A baa baxay oo tegey oo naga horreeyey, qoladaa khayrka qabto baa lay weydiiyaa la yidhaahdaa, maxaa adiga kaa reebay? Waxaan dhowr goor ku jawaabo idhi Soomaalida deg deg baa Alla ku ibtileeyey, aniga weli marxaladii hawsha halkaan ka soo geli lahaa lama gaadhin. Matalan iyadoo mashaariicda hadda madaxweynaha iyo wasiirkuba ka sheekaynayaan ay dee pipelineka ku jiraan oo wakhtigooda iman doonaan oo la og yahay, baan waxaan markaa ku jawaabay oo idhi waa yani oodu siday u kala sarraysaa loo kala qaadaa. Wax walba waxay leeyihiin asaas, salaadu wakhti la tukaday leedahay. Waxaan anigu markaa sheego maalmaha markii laga dayn waayey, waxaan markaa idhi arkaan bay leedahay salaadu, wax walbana arkaantaasoo kale isla leeyahay. Arkaantu waxa weeye matalan yani intaana dee masjidka iska gelin.
Waa inaad horta shaydaanka naartaa, waa inaad weesaysataa, waa inaad adigoo daahira dabadeedna ummadda iswaajahdaan. Waxa lagu weydiinayaana waa su-aal dee matalan. Marka waxaan idhi anigu waktigii su-aashaydu ku iman lahayd lama soo gelin weli, weesadii iyo haddii alfaatixaysigii iyo shaydaan naaristii iyo waxa oo dhan oo procedure ka horeeya ah baa iga horeeya. Markuu dhammaado ba anigana tayda qof aan looma jeeda, waxaa loo jeedaa yani hawshii aad haysay xaggey ka soo gelaysaa, waa deg dega aan kuu sheegayaa. Dabadeedna haddana maanta alxamdulilaahi rabbialcaalamiin inaanan been sheegaynin markaa oo dadka camaynaynin, runu sheegayo oo aan hawshii soo dhammaysanay. Xataa intii wafdiga iyo wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye madaxweyne ku-xigeenku uu joogay, acdaaduna hadda ay halka joogto niman muda mas-uuliin ay yihiin, waxaanu ma aanu degdegine sidii ugu habboonayd oo dad marti loo yahay oo haddii alba dowladaynu saaxiib nahay, xagga islaamka iyo diinta aynu ka nahay, xagga curuubadda ka nahay weeyaan, dad dhaqan la weeye. Marka culture-ka wanaagsan oo inaba sheegano bay iyana leeyihiin. Waxaynu markaa haddaan maalintaanu nimiba nidhaahno keena alaabtii had loo hayseen, war waxba idin ma hayna, iska taga. Laakiin annagu alaabtii keenayo xaggee haddii laba ku rooyahay, ma xaggee casaynaysaan, xaggee madoobaynaysaan, lama odhan. Wixii yaalay oo hore looga wada dooday oo ajande ahaa iyadii unbaa lasii qurxiyey, iyadii unbaa lasii tafsiil lagu sii daray. Dabadeedna bisinkaanu qabsanay saaka nafteedii meeshii wakhtigii la ballansanaa bay joogtay. Runtii iyadoo kalsoonay labada darafba jirto oo farax jiro oo aan qolo keliya ku farxin, labada dowladoodba masduubiintii ka socotay ay farxaanan yihiin. Waxaana ka marakici doona telefoonka hadda aan hayo baa ka marakici doona. Sidii bay markaa ku dhammaatay. Walxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leenahay. Dadkeenna wanaagsanna waxaan leenahay, war wixii khayr inoo yimaada hala iimaansado. Wasalaamu calaykum.
Intaanad wasiir ka bixin, maadaama heshiiskani uu heshiis dhinaca milatariga uu ku jiro, wasaaradda gaashaandhigga Somalilandna aad wasiirkeedii aad tahay, ciidamada xoogga dalka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu heshiiskani u tarayaa iyaga ahaan ciidamada milatariga Somaliland?
Wax badan, laakiin hadda halkan aan joogo iyo maanta bilowga ah oo heshiisyadu yihiin iyada looma soo hormar, wax badan baa ka horeeya, waktigeedaa la sugaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan ku xijinayaa, maadaama airportka lasoo hadal qaaday, wasiirka duulistii hawada Somaliland, mudane Farxaan. Farxaan, adiguna bal ka waran heshiiskan maanta ka dhacay wadanka Imaaraadka Carabta.
Bismillah. Horta waa alxamdulilah, ilahay baa mahadleh. Dadaal badan aynu soo wadnay oo aynu maslaxadda iyo horumarka danta qarankeena iyo bulshadeenaba aynu ku baaji doonayno. Dee waata la yidhaahdo waxaan dhib loo marin lama gaadho oo iska iman maayo oo wax hadyad lagu siinayo lagu siinaya ma jirto. Falilaahi alxamd, maanta waa inoo final, waa maalin xus iyo taariikhba leh. Heshiiskii waa saxiixnay, nuxurka qodobadiisana waa kii wasiirka arrimaha dabaddu sheegay. Waa aqoonsi dadban umaan odhan karaya anigu weeye. Dowlad aan la aqoonsanan baynu nahay. Heshiis baa dowlad la aqoonsanyayo adduunyada ka midna la gashay, waxbaynu isweydaarsanay. Waxaas kamidha dhalinteena un bayna sugaya. Maka heshiiskii waa dhammaaday biidni illahi tacaala. Sida dee war ku maqlaysayna, airport cusub oo casriga laynoo dhisayaa, kanna waynala isticmaalaya, waa isticmaalayaan. Waddadaasaa laynoo samaynayaa. Wixii kale uun waxa weeye mashaariicdana hadhowto waa la isla jaangoynaya. Mashaariicda meesha ku jirta waa la isla jaangoynayaa oo si wada jira baa dhinacyadeeda looga taagan yahay, qorshahooda iyo inta ku baxaysa la isla jaangoynayaa. Waa bilow tallaabo aynu hore u qaadnay oo ka turjumaysa inaynu adduunka la macaamilo ayaan leeyahay.
Weli waxaa noo sii socda, daawadayaal, barnaamij live ayaan ku jirnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wafdigii uu hogaaminaya ayaa maanta heshiisye ballaaran galay. Wasiirka waxaa halkan isaguna ka mid ahaa wafdiga Cali Mareexaan oo ah wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland. Mudane Cali, waad aragtaa heshiis ballaaran baa maanta halkan ka dhacay, bal adiguna ka waran dareenkaaga iyo kelmadaada maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dareenkaygu aniga waxa weeyaan waa dareen aad iyo aad u farxad leh. Waxaanaan u arkaa heshiis aada u qiimo leh oo qaranka Somaliland oo dhan faa'iido u ah. Aniga gaar ahaan wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta oo ay waddooyinka hoos yimaadaan, si gaara baan ugu farxsanahay, waayo Mashruucan ugu ballaadhan ee 250-ka kilomitir ee waddada ah waxaa muddo 20 sano ka badan Berbera Corridor la hadal hayey oo fund loo waayey oo wax maalgeliye loo waayey ayaa ku jira, oo weliba 3 sannadood gudahood lagu dhammaystiri doono haddii Alla ka dhigo. Waxaan markaa anigu imika intii aan wasaaradda joogay howlaha guud malaha ilaa afar ama shan jeer baanu mashruuca hordhignay dowlado aanu niri naga caawiya iyo munadamado iyo hay'ada caalamiya. Way socon weyde, way suuro geli weyde. Maanta inay inoo suuro gashay oo ay heshiiska qodob ka tahay muhiima oo 3 sannadood ku suuro gelaya ama ku fulaya, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ku bushaaraysta in hawshaasu waddada iyo airportka iyo mashaariicda kale aadka u faraha badan leeya ku jirta ee mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid amnimo leh iyo mid arrimo bulsheedba ay insha Allahu inoo suuro gelayso. Dowladda Imaaraadkana xidhiir saaxiibtinimo oo wanaagsan aynu yeelannay. Aynu maanta dowladdeenna iyo dowladda Imaaraadku xidhiir siyaasadeed oo aada u fiican aynu leenahay, albaaba inoo soo furmay uu yahay. Waxaan kaloo halkan iina kelmad ka odhanayaa wasiirka arrimaha dibadda oo Sacad Cali Shire mar dhawaato isna la kaftamay, oo waxaan ku uhi waa wasiiro badanoo ba arrimo dibadeed baa soo maray dalka oo aad iyo aad baad u nasiib badan tahay, oo intii aad joogtay heshiisyo laba dowladood oo bilateral agreement un baad saxeexaysay, adiguna waad nasiib badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Weli daawadayaal, waxaa noo sii socdaa waraysigii aan ka qaadayay, iyadoo aan dowladda aan ka dhammaanayo marka hore, si aan markaa dowladda aan markaan ka dhammaado ayaan usoo gudbayaa iyadana wufuudda kale. Wasiir Cali ayaa isaguna halkan ka mid ah, wasiirka xidhiirka golayaasha, oo aan bal isagana laba erey halkan aan ka weydiinayo. Wasiir, kusoo dhowow telefishinka qaranka. Maanta waa maalin weyn oo heshiis ballaaran baad la gasheen dowladda Imaaraadka. Bal adiguna ka waran dareenkaaga iyo meeshan waxa ka dhacay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dareenkaygu maanta aad iyo aad buu fiican yahay. Waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhda Somaliland ay ku qoran tahay heshiiska aynu kala seexanay dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland. Waa mid ka turjumaya masayrkii ummaddan ee usoo halgamaysay intaasi inuu cadowga Somaliland u quusgooyey, waana mid keenaysa kalsooni fara badan gudaha dalka inuu dalku dhaba qaaday uu caalamka kula macaamilo. Waa markii laga reebo waa heshiiskii labaad marka DP World uu kana uu ku yahay. Waxaa maanta inoo bilaabay wejiyo cusub oo aynu caalamka kula macaamilayno. Waa rikoor dhacay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkii ka soo shaqeeyey oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland, safiirka iyo inta kale iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya iyo intii ku howlanaydba. Mahadnaq gaaraan siinaya shacbiga Somalilandna un baan halkana baaq uga diray oon leeyahay waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu cadowgeena quusgoynay, waa maalin aynu dhaba cad qaadnay, waa maalin aynu rabno aynu ka midho dhalinay masayrkiinii faraha badnaa ee aynu usoo halgamaynay oo aynana isquduubni gudo iyo dibadba aanu muujino.
Aad baad u mahadsantahay. War-saxaafadeed ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal, si live uga soo baxaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbi qarameedka UCID, ayaa isaguna ka mid ahaa wafdigan, runtiina halkan aan kula kulannay isaga oo war-saxaafadeedkana ka qayb qaadanaya. Mudane guddoomiye, bal waxaad warbixin naga siisaa maanta muxuu dareenkaagu yahay heshiiskan maanta dowladda Somaliland iyo ay wadagaleen dalka Imaaraadku, adiguna aad tahay xisbi mucaarada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleh wasalam. Horta Ilahi waa mahadle subxana wa tacaala, Ilahi baa keligii mahadle. Horta waa mid aanu xus dowladda kuma jira, waxaan mucaarid baan nahay, xisbi aan xukunka ku jiro baan nahay, laakiin xusbiga asxaabta mucaaridku micnaheedu maaha inay wax dumiyaan. Waxa weeye inay dowladdana saxaan oo yidhahaan waxaas waa qalad, waxaana kaaga fiican, wixii wanaagsanna in gacan la siiyaa weeye. Markaanu saa aawadeed baan uga qayb galay. Anuu weliba daalanoo waddan ka yimi Latin America ayaa laga codsaday inaan ka qayb qabno, waan ka qayb galay. Beritan waxaan u baxayaa insha Allahu tacaala Jabuuti oo Khaatumaan ka qayb gelaya shirkeydii. Labada waa dan guud oo dadka ummadda reer Somaliland u dana weeye. Maanta waxa weeye arrinta laba wajay leedahay. Mid waxa weeye xalay mid dhaqaale leedahay oo saldhigaas iyo DP World markay israacaan wax badan ba dadkeena u kordhaya dalkeena. Mashaariic baa iman doonta, shaqa iman doonta, waxaa iman doonta saaxiibnimo. Dhinaca siyaasadda waxa weeye shuruudaha ay ku xidhan tahay qarannimadu marka la statehood waxaa ka mid ah dowladdu heshiis ma geli kartaa, ma tahay waddan heshiis geli kara oo la aamini karayo. Marka halkaa waxaa ka dhacaysa aaminaadii.
Tii dhaqaalaha way ka dhashay, tii siyaasadeedna waa wixii aan u soconay 25-ka sano, kii 26 socda ee ahayd in aqoonsi. Waa tallaabadii u horeysay aqoonsiga aan qaadna weeyey oo socod barartay. Lan waa markii horeysay dowlad Imaaraad oo la ixtiraafsan yahay oo ku jirta UN to ee heshiis inala samaysatay. Marka waxa weeye maanta arrintu waxa weeye quunquuntay ku quurso intii markaa cadowgana way ka dhixi doontaa, intii wanaagsan ee hagaagsan way ku farxi doontaa. Waxaa inoo imanaya halkan xitaa insuranceka, maraakiibta insurance badan laga qaatay lacagta. Hadda maanta hadday timid waddan ciidan fadhiyo, security wuu wanaagsan yahay, waa la aaminaya. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waan ka xumayna dad reer Somaliland halkay maanta halkan ka iman lahaayeen ay meelaha ka mudaharaadayaan. Taariikhda ee horta dadka insha Allahu tacaala dhangadiin doonta dowlad banish. Waxaan leeyahay yaan caqligiina laydinka ciyaarin. Garoon iska cidlo ahaa, iska dumiyey, riyuu ku kaajiyeen, geelu ku fadhiisanayey, oon shilinaga soo geli jirin. Haddaa waddan isla muslina oon jaar nahay, oon weliba abaal badan ku lehno, halkan waxaa dhisay dadkeynii ka soo ordi jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, maskaxdeynii iyo xooggeena dhulka lagu dhisay. Ilaah baa inoo soo celiyey. Waa kaa maanta ayaan maanta aan xafiiska ku yeelanay 5000 oo dhalinyaro reer Somaliland oo qaan gaadhay oo saa u garta duuban baa joogta maanta Imaaraadka. Waxaan jeclay inay shantaa loogu horreysiin doono kuna halkan joogta inay shaqada la inoo furiyo hortayga priority-ga la siiya, oo aabiyaashood 50 50 sano joogeen, 40 40 joogeen, oo meel carruurta geeya aan jirin, istayda ku noqdaan aan jirin, oo maanta dhaqaale. Marka waxa weeye yaa nin keligii hungurigiisa ka fakeraya kolba been idiin sheegin. Waa tallaabo wanaagsan, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waan guulaysanay. Waa tu barwaaqa iyo ixtiraaf iyo baraaraba keenayse. Dadka aan xun ee naga dhex shaqaynaya ee meelaha ka soo caytamaya ee akhriyaya webseedada cadowgeenu qoraan, waxaan leenahay akhrina, waa tallaabo wanaagsan maale. Anaguna waxaan noo leenahay macaaridnimana check and balance ba wey. Waxaan wixii dowladda ku khaldanta waa ka qabana, wixii ay saxagtona waa ku taageerana. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay mahadleh.
Daawadayaal, weli waxaa noo sii socda barnaamijkeennii sida tooska uga soo baxayay magaalada Abu Dhabi. Safiirka ama ambasador Baashe ayaa isaguna ka mid ah wafdiga oo aan jeclahay isagana in aan ka weydiiyo bal maanta heshiiskan ka dhacay wadanka Imaaraadka Carabta, maadaama uu yahay ambasadorkii wadankan. Mudane Baashe, kusoo dhowow telefishinka qaranka. Bal ka waran maanta dareenkaaga iyo heshiiskii maanta halkan ka dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga gaar ahaan, Dalmarow, maanta farxad weyn bay tahay in wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay halkan ku saxeexeen heshiiskii saldhigga military ee dalka Imaaraadku ku imanayay madaarka Berbera. Dabcan arrinkani wuxuu runtiisii xoojinayaa heshiiskii cilaaqaadkii aynu la lahayn dowladda Imaaraadka. Hore waxaynu ogeyn in sanadkii lasoo dhaafay inay xukuumadda Somaliland iyo dalka shirkadda DP World ay maalgashatay dekadda Berbera. Maantana waxaa wafdigan halkan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socda ay ku saxeexeen heshiiska kii labaad oo ahaa saldhigga militariga. Waxaan filayaa in tan iyo inta waqtigu dhammaanayo in heshiisyadu saas ka daba socon doonaan. Anigoo runtii anigoo matalaya jaaliyadda Somaliland halkan ku dhaqan, waanu soo dhaweyneynaa, farxad weyn bay noo tahay. Waxaan filayaa inay wax badan ay furi doonto xidhiidhka walaaltinimo soo jireenka ah ee ka dhexeeya dadka reer Somaliland iyo dadka Imaaraadka, kaasoo mid gaamuray ahaa oo taariikh fara badan lahaa, maantana dib u cusboonaaday. Waanu soo dhaweyneynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay insha Allah mid kheyrkiisa iyo wanaagiisuna dalka uu ku hagi doono insha Allah, oo dalka uu u waari doono ayaanu leenahay. Waa soo dhaweynaa.
Wasiir Axmed ayaa isaguna halkan fadhiya oo aan doonayo, wasiirka ku-xigeenka madaxtooyada Somaliland. Mudane wasiir, adigana bal ka waran maanta maaliyaddii dalkaa badanaysa, idinka shaqo badan baa idiin taallaan u malaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland u dhan bay u taallaa runtii maanta shaqada weynu wada leenahay. Runtii waa maalin taariikhi ah.
Waa maalin ku suntanaan doonta taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin ay ku farxi doonaan inta horumarka jecel. Waa maalin ay ku farxi doonaan inta Somaliland inay wax noqoto jecel. Waa maalin ay ka nixi doonaan cadowgu. Marka runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin dareenka shucuubta qofka muwaadinka ah taabanaysa, waa maalin tallaabo dhinaca horumarka ah loo qaaday. Marka runtii waxa weeyaan maalin taariikhiya oo sidaa u geli doonta taariikhda Somaliland. Waxaan ka codsanayaana runtii aan halkan baaq uga soo jeedinaya dhammaan dadweynaha reer Somaliland inay soo dhoweeyaan heshiiska oo ay taageeraan, maadaama ay noogu jirto faa'iidooyin siyaasadeed, mid dhaqaale, mid amni, mid arrimo bulshado, dhammaan iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaaluhuna ka mid yihiin. Maadaama markaa heshiisku sidaa u wada koobayo horumarkii dalka, waxaan ka codsanayaa ummadda reer Somaliland inay soo dhoweeyaan. Xisbiyada mucaaridku sidoo kale, Faysal hadal nala jooga uu taageeray, xisbiyada kale mucaaridkuna inay sidaa u taageeraan wixii horumarka qaranka ku jira ayaan iyagana ka codsanayaa. Waa maalin guula runtii, waa maalin aad dareenkii shucuubta reer Somaliland ay ugu farxi doonaan markay warkan oo kale maqlaan.
Cafwan, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Somaliland. Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaa aada looga hadlay iyadana arrinta abaaraha wadanka Khaliijka. Bal qodobka haddaynu kusoo gabagabayno dhinaca abaaraha, maxaad isla soo qaadeen dowladda Imaaraadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Kulankii koowaad sidaad la socotay maalintii aan nimidnay Arbacadii, kulanka koowaad waxaan la qaadanay wasiirka madaxtooyada Sheekh Mansuur bin Said Al Nahyan. Waxaa koowaad aan kala hadalnay waxayd arrintii abaaraha oo kolley dareenkeeda la wada qabay, adduunyada qabto ama iyaguna kolleyda qabeen, horena ay noogu yimaadeen. Markaa taa qudheeda ballan adag fiican baan ka leenahay inay waxay nagala qaban karaan nagala qabtaan. Wixii hadda ka dambeeyana, mar hadda hawshan dhan nooga dhacdayna, ilaa beritoole ilaa labada saddex shay sii joogayno, waxaan ka shaqaynaa keliya waxay noqonaysaa arrinta abaaraha, inaan hay'ado badan oo howlaha quseeyaan aan la kulanno oo markaan dabagalno, maadaama ninkii u sarreeyay aan gaadhsiinay warka, hay'adihii kale ay quseynaysa maarata inaan dabagalno. Beri laga bilaabo hawsha aan u joogayna waxay noqonaysaa hawsha abaaraha.
Ugu dambeyntii, mudane madaxweyne ku-xigeen, wax dardaaran ahood shacabka Somaliland, maadaama life aynu ugu jirno, aad kusoo gabagabeynaysaa maxay tahay?
Dardaaranku waa intaa horta saaxiibadooda sheegeen. Waxaan ummadda reer Somaliland leenahay waa inaad wanaagga iyo wixii wanaagsan ee qabsoomay inay ku niyad wanaagsan ku aqbalaan, niyad wanaagsan kusoo dhaweeyaan. Inay maanta waxaan leenahay culaysyo badan baa jira ama haddee barasharo badan baa jira caalamiya. Marka maanta midnimadeenna iyo wadajirkeena yaa maarata wax weyn aan ku qabsan karnaa. Marka aan midnimo kusoo dhaweyno, wadajir kusoo dhaweyno, niyadda aan wanaajinana ummadda reer Somaliland oo ha iska saarto tashwiishka iyo maarata intaa maarata ummadda waxyaabaha la gelinaya beenta aan waxba ka jirin. Haddaan anagu madaxdii qaranka nahay, waxaan u joognay ama aan seexaynay waxaan dantii qaranku ka kowtaa weeyaan. Marka dantii qaranka haddii ay kow ka tahayna, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland kalsooni ha qabaan inaan maarata madaxdii aan nahay oo waxaan soo qaadnay tahay wax khayr aan soo qaadnay.
Daawadayaal, waxay noo sii socon doonaa waraysiyadeennii, iyadoo iminka aan madaxda sagootin doono oo islamarkaana jahliyaddu ay bedeli doonto. Jahliyadda dalka Imaaraadka Carabta ayaa barnaamijkan si weyn ugu faraxday, iyadoo aan rajaynayo bal iminkana inaan daawano bal dareenka jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan wadanka Imaaraadka Carabta. Ha ka tegina, wafdiga ayaynu macasalaamayneynaa. Aad baad u mahadsantay madaxweyne, waraysiga iyo wafdiga aad runtii waraysiyada fiican aadna siiseen. Doctor Sacad, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waad ku jiri kartaan. Iminka waxa weeyaan barnaamijkeenu way noo soconayaa. Iminkana jahliyadihii baa iisoo fadhiisanaya oo aan rajaynayo in ay bal jahliyaduhuna dareenkooda runtii maanta qiiro wadaniyadeed ayaa ka muuqata dhammaan jahliyadaha Somaliland oo ay ku faraxsan yihiin heshiiska dhex maray dowladda Imaaraadka iyo wadanka Somaliland. Soo fadhiista jahliyadaha, soo fadhiista, soo fadhiista. Waa ku jirnaa daawadayaal, jahliyadaha ayaan marinaynaa. Soo fadhiista. Waxaad daawadayaal aad daawanaysaan barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo aan rajaynayno inay dadweynuhuna ay ka qayb qaadanayaan oo dalka Imaaraadka Carabta. Ii fadhiiso halkan, ii fadhiiso, ha iisoo fadhiista dhammaantiin. Hadda waa jahliyaddii Somaliland ee ku dhaqan dalka Imaaraadka oon jecelahay bal inaan dareenkoodana aan ka waraysto. Ugu horreyntii waxaan ku horreysiinayaa mudane Cismaan Maxamed Bamaax oo ah runtii muwaadiniinta Somaliland ee ku dhaqan waddankan.
Maxamed bal Cusmaan, bal ka waran maanta dareenkaaga meeshan waxaa ka dhacay?
Horta waxaan, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland ee xorta ah ee xalaasha ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole. Sidii madaxdu ay halkan ka bayaamiyeen, maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu ka gudubnay jaranjarooyin adag ama dhadhaabyo adag oo laynoo dhigay. Qaranka Somaliland waa qaran aqoonsi leh. Aqoonsigu in aynu waxqabad badan iyo horumar samaynay xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, laakiinse ictiraafkii sharciga haynaga maqan yahay. Marka horta taa aynu ogaano inaynu isqiimayno, inaynu aqoonsi haysano. Dowladdan Imaaraadkuna, Ilaahay ha ka jasaa'isiiyo, waa dowladda keliya ku dhiiratay inay inala gasho commercial agreement wax la yidhaha ama itifaaq, ma garanaysaa, baayac mushtareed oo tii Dubai World iyo military agreement. Taasi waxay ina tusaale u tahay in ay aqoonsi ina siisay, inoo fidisay, ay inagoo entity gooni ah oo ka duwan Soomaaliya oo sheegatay inaynu maamul ka mid nahay. Markaa walaal, waxa weeye waxyaabaha dee heshiiska ka mida waynu maqalay. Waxa ugu weynaan anu taabanayaa waxa weeye iskaashiga amniga. Somaliland waad ogtahay, waa dal maanta Soomaaliya ay sheeganayso oo ay leedahay maamul baanay. Maanta waa cusub ayaa bariyey. Maanta wixii ka bilaabma waad ogtahay in lagu duugay qalanka in iskaashi difaac oo military alliance uu dhacayo, cadowgeenuna uu ogaanayo external threat ama wax ka yimaada dibadda oo kullid ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inaanay ka indhaqarsanayn Imaaraadku. Waxaa ku jirta tii kale ee iyaduna Berbera Corridorkii oo uu Doctor Sacad sheegay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay inay inaga caawinayaan shaqaaleynta wasiiradii dhammaan. Waxa aan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa masaladaada maqaarayna waa loogu fadhiistaa. Maanta dee nimanka halkaa yimi maqaaray looma dhigin. Waxaan u malaynayaa in si karaamadii ugu sarreysay iyo sharaftii ugu sarreysay lagu soo dhoweeyey, la tixgeliyey, laba dowladood oo siman inay u wada hadleen, niman dhaqan aynu isaga dhownay oo aynu isugu dhownay diinta ee caruubadda, sidii wasiirkii difaacu sheegay isna. Waxyaaba fara badan baa maanta inoo qabsamay walaal, waana ku mahadnaqayaa nimanka. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaya inay taageeraan.
Gudoomiyaha jaaliyadda Imaaraadka Xaashi baa ka mid ah oo isaguna calankii xidhan maanta aada u faraxsan. Dareenkaaga bal maanta ka waran, halgamaa Xaashi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland ee meel kastaba jooga dunida daafaheeda ay daawan doona. Sida waxaan salaamayaa xubnaha dowladda, xukaamteena, matalan golaha baarlamanka, golaha guurtida, madaxweynaha ku-xigeenkiisa, wasiirada, dhammaan dalka reer Somaliland oo dhan baan aada u salaamaya. Waxaanaan u sheegayaa, haddii aan guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Xaashi Xandule Ducaale aan ahay, golojoog waxaan u ahaa, markhaati aan ka ahay maanta guul weyn oo lama filaana runtii, oon la xaqiri karin, oon la dafiri karin inay noo soo hootay. Ilaahay baa mahadleh. Waxa aan leeyahay taa waxa yacni waddan aan la aqoonsan oo yar oo garbaduuban oo meel ku xidhan ayaa maanta sanduuqii laga jebiyey, isaguna iska jebiyey. Marka dadka aynu shuraakaha la noqonay waxa weeyaan dad iimaan leh oo diin leh oo dhaqan leh oo saaxiibadeenna weliba. Innaguna sidaasoo kale waxaynu haynaa dal dihin oo wanaagsan oo runtii wax lagu soo hirta leh. Soo maydaan garan. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, si mug iyo muuqaal laan soo dhaweynayaa mashruuca hore ee dekedda iyo kan saldhigga. Aad baan u soo dhaweynaya. Saldhiggaa waxaa ku jira, ay ka dhawaajiyeen madaxdeennii, waxaa ku jira amniga dibadeed oo la iska kaashanayo bishaantu cadowga Somaliland waxaa soo eego si gaara loo wada arkayo. Taasi waa wax muhiima oo la dafiri kara oo lagu soo dhowaan kara weeyaan. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee gude iyo dibadba jooga, khaasiyatan kuwa Imaaraadka gudihiisa ku nool, shabaabka yaryar een madaxda u ahay ee guddoomiyaha u ahay, waxaa idiin baryay waa cusub. Waxaan rajaynayaa insha Allahu shan, waxaa lagu qiyaasay ilaa 5000 oo caruur oo garbaduuban inay kuwaas maanta albaabada laga furi doono, loo furi doono shaqo abuur oy si xalaala oo raalli lagaga yahay u shaqo tegi doonaan, oy dadka dalka Imaaraadka Yani uga qayb geli doonaan dhismaha iyo dhaqanka ka socda iyo haddii Alla beedankeeda leeyahay wax alla iyo wixii la xidhiidha. Waxaan leeyahay, anigoo hadda kuu iska badan yahay, horena waa loo hadlay waana laga dambeeya, abaarana wayna hayaa. Ilaaha raxmaanka abaaraha inaga soo jabiyey. Waxaan inoogu ducaynayaa roob iyo bashbash iyo barwaaqo iyo abaaraha inaga soo jabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdixakiin oo ka mid isaguna odayaasha iyo aqoon-yahanka Somaliland ee degan wadanka Imaaraadka ayaan kusoo dhaweynayaa. Cabdixakiin, bal adiguna ka waran maanta dareenkaaga. Meeshan waxaa ka dhacay heshiisyo aada u ballaadhan oo dowladda Somaliland runtii ay aada uga fakartay, islamarkaana mustaqbalka Geeska Afrika o dhan saameyn ku yeelanaya. Bal ka waran, maadaama tahay nin aqoon-yahana, heshiiska maanta halkan ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya dhammaanba ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Marka hore waxaan horumar ummaddu ay ku gaadhaa waa marka ay hesho cid maalgashata. Dalkan aynu joogno, aynu maanta adduunkao dham iskugu yimaado, lagaa Dubay oo kale ama Abu Dhabi oo kale, dhaqaale waxay ku gaadheen iyo horumarka aynu arkayno iyagoo only 45 sannadood jira, muddo aada u yar jira, waxay ku gaadheen markay fureen albaabkii dhaqaalaha iyo inay adduunku wax soo gashadaan. Marka waxaad moodaa maanta heshiiskan dhacay iyo kii ka horreeyey DP Worldba inay Somaliland saartay cagtii horumarka iyo albaabkaa furmay oo dad dowlado badan oo caalamina ay ku soo dhiiran doonaan sidii ay u maalgashan lahaayeen. Marka maanta farxad weyn oo aniga gaara waxay ii tahay halkan Abu Dhabi, magaaladan aan joogo oo aan dadka degan magaaladan ahay, in heshiiska intaa la ay ka dhaco. Waxaan mahad u celinaya, mahad weyn u celinaya wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay intii aqoonta iyo caqliga lihi inay hogaamiyaan intooda kale si ay ugu sheegaan faa'iidooyinka maalgashigu ay leedahay iyo heshiisyada dawliga ee la galo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Aad baad u mahadsan tahay, Dalmar, waana farxad maalin Somaliland inay u dabaaldegto u eg.
Runtii daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamij si toosa usoo baxaya. Waxaan ku sugannahay wadanka magaalada wadanka Imaaraadka Carabta. Heshiis ballaaran oo dhinaca saldhig military, sidoo kale dhinaca dhaqaalaha iyo iskaashiga ayaa ka dhacay maanta halkan. Jaamac Ismaaciil ayaa ka mid a, Cali Ismaaciil. Cali Ismaaciil, bal adiguna ka warran dareenkaaga maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan anigu dhalinyaradii waddankan kusoo barbaartay, markii dambena qurbaha wareegtay. Shalay baan Ingiriiska ka yimi. Baryahaba waxaa la mooday inay dacayada tuushadu waddanka ku furnaayeen oo la sheegayay in waddankii la boobaya wax dhacay ka jiraan, laakiin maanta waxaan kasoo qayb galay shirkii saakan kasoo qayb galay. Wax shirkii si wanaagsan buu u dhacay. Wax alaaliya wixii tashuudiyii dacayadihii ku furnaa waxba kama jiraan, annagaa ka markhaatiya. Waddanka Imaaraadkuna waa waddan dhaqaala lala galo wadamada adduunka ugu wanaagsan weeye imika. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland waa guul soo yeetay iyo farxad, sidaa happy ku noqda insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Cabdi oo ka mida odayaasha wadanka. Cabdiraxmaan ayaa isagana bal aan jecelahay inaan laba erey ka daway. Maanta runtii farxadiinu waa aad bay u sarreysaa iyo dareenkiinu. Bal ka waran yani heshiiska maanta ka dhacay wadanka Imaaraadka, Cabdiraxmaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha gurtida iyo shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Maanta aad baan u faraxsannahay, waanan joognay maanta wafdigeennan qaaliga markuu waaqacay heshiiskan. Aadna waanu soo dhawaynaynaa, waana waxay noo soo kordhay oo aynu ku faraxnay oo Imaaraadka ay inagu ay waddankeena yaan. Waanan ugu hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waanan soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay dadka meelaha ka hadhadlaya leh waxaan waddankiibaa leebiyey, Berbera leebiyey, waxba ha rumaysanina. Annagaa joogno xaadira oo Imaaraadka intaa joognay oo naqaana Imaaraadku waxay yihiin oo ku kornay oo ka shaqaynay. Dad fiican weeyaan oo waddankoodii dhistay, 45 sannadood bay jiray oo heerkaa gaadhay. Innagana lacag bay noola yimaadeen, waa inaynu soo dhoweynaa oo wax alla waxay naga dalbadaan aynu idhahnaa ahlan wasahlan. Waanaanu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Daawadayaal, weli waxaa noo sii socda waraysyadeenii. Cabdi Cali Cige ayaa runtii magacaaga saddex mil dadweynaha u sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeyaan Cabdi Cali Cigaal Qaalib oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee Imaaraadka Carabta.
Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wafdigu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, iyo wasiiradiisa iyo intii ka shaqaysay heshiiskan ay maanta galeen, oo inoo ah guul weyn oo inuu soo hoyatay qarankeenna, hadday ahaato xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag bulshaba. Oo markii hore aan waxaan malaynaya golaha wasiirada iyo shacabkeennaba dareen fara badan geliyey, laakiin maanta waxaa caddaatay inaynu xaqiiqdii gaarnay oo tan inoo tahay steptii ugu horreysay ee waxqabad iyo aqoonsi dadbanba aynu helnay. Shacabka Somaliland waxaan ugu mahad celinayaa siday fiican ay uga qayb galeen arrintaa. Shacabkeenna oo dhan isku wada jira, xisbi mucaaradaba ha noqdaan ama mid muxaafada ha noqdaan. Waxyaabo badanoo inoo soo socdaana way jiraan oo pipelineka inoogu soo jira, khayr fara badanna way jiraan. Gaar ahaanna waxaan ula hadlayaa reer Saaxil oo muddo badan waxaan u malaynayaa mugdi uu kaga jiray waxyaabo. Maanta waxaa ku bishaaraysataan inay magaaladiinaas noqon doonto sida Dubay iyo Abudabi sannadahan soo socda ee 3da sannadooda. Taasaan idinku bishaaraynayaa. Ma haddana waxaa leh dadkii ka soo shaqeeyey ee aynu doorannay, aynu u igmanay, ee aynu u codaynay, ee maantayna gaarsiiyey horumarkaa. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Weli waxaa noo sii socda waraysyadii googooska ahaa. Walaal, magacaago saddexaad dadweynaha u sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Diriye.
Ka waran bal dareenkaaga adigana.
Dareenkaygu runtii aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waxaan aad iyo aad ugu raacsanahay dhammaan jaaliyadda iyo wafdigii ballaarnaa ee ka hadlay halkan. Runtii wax weeyaan waa maalin taariikhiya. Anigu haddaan khaasatan ka hadlo dhinacan anigu ka eegayo, waxa weeyaan dalkeenna Somaliland waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay dalalka runtii in badan oo dadka ku noole uu yahay ay yihiin dhalinyaro. Hadiyo gooraalena muhiimaddu waxa weeyaan mustaqbalka dhalinyaradani muxuu yahay. Mustaqbalka dhalinyaradan lama abuuri karayo iyadoon la haynin dhaqaale, nabadgelyo iyo siyaasad cad. Dalkan aynu ku noolahay Imaaraadka waa la wada taataabtay. Waxa weeyaan muddo 45 sannadoodaba halkaa iminka uu joogo ku gaadhay. Taana waxaa u fududaysay waxa weeye iyagoo runtii cid kasta oo ay u arkeen in ay wax la geli karayaan, gaal iyo muslin, meeshuu doonaha joogo, siyaasad ahaan iyo xatol istraatiiji ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba ula galay. Taa waxay keentay maanta in ay dejiyaan qorshe ah 100-ka sannadooda soo socda waxa ay caruurta iminka joogta, caruurtay dhalaan, caruurtay sii dhalayaan, halka ay ka gaadhi lahaayeen oo ah inay gaadhaan Mars oo ay ka dhisaan magaaladii ugu horreysay, maxaa tolay, Mars. Taana waxa weeyaan iminka inagu waxay noqonaysaa ishii ugu horreysay ee runtii u furantay ubadkeena yara iminka soo koraya, dhalinyarada faraha badan leh iminka ee ka baxay waxbarashada jaamacadaha maalin walba ka soo baxaya. Waxay fursad iminka u siinaysaa waxaweye sidaa hore loo taataabtay in aynu noqono dad dunida ay ka hadasho, maxaa tolay, hadiyo golaalena noqda saaxadda adduunka ka mid noqda. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, waxaa runtii barnaamijkeena guntiiyo gabagabadii soo gaadhay. Labalabadii erey ugu dambeeyey, adiguna kaa waran dareenkaaga adigoo soo gaabinaya.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guushaa la gaadhay. Waxaanan malaynayaa anay tallaabadii ugu weyneyd ee ictiraafka inay tan tahay.
Cabdalla ayaan kusoo gabagabaynaynaa, isagana ka waran maanta dareenkaaga, adigoo cigaalkii baad xidhantay, waxaa lagu moodaa khaliiji.
Walaal Dalmar, waad dareemi kartaa baan malaynayaa dadka jooga iyo dowladdeena iyo madaxdeena jooga. Waxaynu seexanay maalin qaran weeyaan, maalin taariikhdeena gashay weeye. Waxa adduunka waxa lagu gaadho waa cilmi iqtisaad. Marka waxaan u malaynayaa nolosheena hadday cusub tahay, halka sidii uu yidhi BKN, waxaan odhanaya nolosha cusub soo dhaweeya. Marka anuu laba kelmadna waxaan odhan Carabta, dadkii dhalinyarada jooga Imaaraadka ama Khaliijka, waxaan ku odhan lahaa maanta waa waqtigiinii, door ka ciyaara, chance ka faa'ida, الدور والكرة في ملعبكم. الله يوفقكم في حياتكم وموفقين إن شاء الله.
Maasha Allah. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii sida tooska uga soo baxayay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka, halkaasoo dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku maanta ay ku heshiis kama dambaysa ay ka gaadheen saldhig militarina laga sameynaya ciidda Somaliland. Wararku sida nagu soo gaarayeen, maadaama uu yahay yani arrimo military, wax faahfaahin oo dheeraada habka uu usoo degayaan iyo waxaas waxay u taalaa dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka. Barnaamijkan ayaa waxaa ila habeeyey Injineer Qays. Waxaa qolka stuudiyaha magaalada Hargeysa diyaar inoogu ahaa Ugaas. Waxaan uga mahad celinaynaa barnaamijkan oo si weyn uga qayb qaatay agaasimaha telefishinka qaranka ee qaaradda Yurub Cabdiraxmaan, maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Cakule iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta ugu horeeya Wasiir Cadaani. Waxaananu idin leenahay, daawadeel, waxaan ku sugannahay magaalada Abu Dhabi, halkaasoo maanta heshiis caalamiya uu ka dhacay oo dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay qalinka ku duugeen in saldhig military oo ammaanka Somaliland kor u qaadaya halkaa laga yegleelo. Runtiina waxaad daawanaysaan madaxdii, iyadoo barnaamijyadani ay yihiin wararkii.